Xisbi u ha oo ka daaya Garxaajiskan aad burushka xaar kale aad marmarinaysaan, aad ururkii dhammaa ee public ahaa ee 12 milyan oo Somaliland darisa ka dhexeeyay intaad burush xaar la qaadqaadaan. Aan Garxaajis haddaanu nahay, Garxaajis annaga ururkaas. War Garxaajis isma soo saari karo keligii. Haddaynu isu wada tagno oo aynu codkeedna qaadno nisano hebel soo saara, Garxaajis ma soo saari karo. Runta maynu isku sheegno. Toddobada kaloo dhinacan kaamaro gebigaagaba adiga iyo hooyadaaba aakhira kaa xidha kugu filanba. Halkaasaad ka baxaysaa, 0.0 aad ka ciyaaraysaa. Marka codadka, war ummadaanu ka hadlaynaa, ninka yaa gadmaya ayaa laga hadlaya meesha, waa siyaasad. Yaa gadmaya?
Wareere.
Dadka qaar waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabaa gadmay.
Waa may orbal.
Ikhtiyaarkaad
Xasan Umuud Galde.
Okay, choiceka adiga ule qofka aad dooranayso, laakiin dadkii Somaliland indhaha ay kala qaadeen, way arkayaan. Dadku dad hurda maaha, waa lasoo dhaafay.
Waa dee mud naga gal. War waxaan muxuu ka hadlay? Waa Xamse Guutaale, mud naga galday 100 jeer mudku gelinaha ka soo bixi. Waa ku sidee?
Maanta waa
Waa niyo hadalka marka lagu siiyo qaado.
Bal u kaadi.
Waa mud gal inaad Meesha kuma hadla, saaxib.
Horta maxay la kululaadaan? Mar allaale iyo marka aan hadlo one minute wax ka badana, wallahi weligay ma hadlo. Way kululaadaan dadku, daf bay kusoo oranayaan. One minute wax ka badana ma qaato hadalkana, kuma dhex dabaasho sida badda ee waxaa nadkan ka hadlaa ma ogsoonti. Runtana qofka horu sheeganiyo. War waa la dhaliilayaa cid kasta niyow. Ciro waa la dhaliili karaa, oo waxaa lagu dhaliilaya nimanka Faysal taageer ay ku dhaliileen, xaq bay u leeyihiin. Dalku markuu u baahnaa buu Faysal kacabay ku yidhahdeen, ujeedda kaala hadleen, issue bay kaala hadleen, target bay kaala hadleen. Target ka hadal adigu, ha ku meeraysanin maanta Garxaajis wuu midaysan yahay iyo aniga kuwa Ciidagala ina kala qaadqaadaya iyo waxa ha ku meeraysanin. Issuega yare liita ka kac, kas hor u soo kac, kor u soo kac. Dadkani waxay kuu sheegeen ay ku leeyihiin Faysal wuu naga gadmay bay ku yidhahdeen. Warku waa cadi, waxa iyo waxa iyo waxaasna wuu nagaga gadmay. Dadkana waxaa la kala bartaa waqtiga ay dhibaatada kugu dhacdo. Eeg, wuu kacay Faysal iyadoo xisbiyadii wada gaabsadeen, Muuse Bixi aamusay, cid aan hadlayni jirin buu ku curi warniyo dalkeena maanta waa lasoo weeraray. Halkaas siyaasadii noo dhiga dariis ku qaato, wuu baxay. Taasaana ka dhabaan waan ogahay Faysal, taasaana ka dhaba, waana cusuri cusub dhalo, qof waliba waa ogi. Markay Somaliland noqoto anigu ma gadayo, laakiin dadkiibuu iska gadanin karay. Waxaanu ku hadlaynaa wax qoran wey. Marka issues bay dadkani kaala hadlayaan, hala soo boodin. Maxaa Garxaajis wuu midaysan yahay yaa kudhi? Waad kala daadsantay. Cid ku tiri waa kala daadsan tahay ma jirto. Ama midaysno ama kala daadsan, waa aday ku taala. Meeshan waa siyaasad. La kaalay waxaad kaga gadato dadka bini'aadanka reer Somaliland. Waa inaad ka gadanto ummadda. Dee gadanka maxaa la dhahaa Soomaaliya? Gadan waxaas wuu iibsamay, soo lama dhado, wuu iibsamay. Waa inaad noqoto qof iibsamay, waa inaad noqoto. Haddii kale waxaad noqonaysaa dee wax baarixiyaad noqonaysaa. Waa inaad noqoto wax wuu iibsaday. Markaa ninkan waa la iibsaday ninkan, dadku way ka gad uu ka gadmay dadka, wax fahma. Markaa siyaasadaasaa laga hadlayaa. Cirana hadduu dhalin leeyahay waa la sheegaya, Faysal hadduu dhalin leeyahay waa la sheegaya, Muuse hadduu dhalin leeyahay waa la sheegaya. Oo baasha waa siyaasad, waxba la isu qarin maayo, indhaha la isu gelinaya. Intaasaanu ka hadlaynaa. Ku socda markaa imaada.
Ah, salaam.
Ha war.
Ku xigay in adeer midhaanaa ku xigay dee, ninkii iga soo dhex galay baa iga yaraa iga boobay baan maanaya.
Dabaqabad baa kaa soo hor, dabaqabad soco, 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 hadal, hadal Xamse, dabaqabad baa kaa soo horreyn, hadal, ukaad, ukaad.
War inaad wad dhammaantiinba wada salaamay, sharaf iyo karaamo. Haa, war waxa weeye waxa la kala saaro mabda'a iyo qabiilnimada waxa loo yaqaano qadiyadda iyo mabda'a qofku aaminsan yahay iyo inaad shayga waxa loo yaqaano qabiilnimada iyo abtirsiga, labadaasaas kaga kan dhex qaldan. Waxa weeye absolute waa runtaa. Ninku haddii la leeyahay dee Faysal, ma garanaysaa, dhowr mar markii hore maxaa loogu hiilin waayey? War Faysal dee maantuu gadmay, maantuu xaaladdu ay adag tahay, aan ognahay halkaynu maraynay, aan ognahay xaaladaynu, iyadoo wadankii dee uu wadankii qalalaasay uu ka taagan yahay, xaaladiisa aanu ka warhaynay, ayaa Faysal wuxuu ahaa ninka keliya aan xukuumadna dhaliilin, hoosna ugu soo noqon wadanka, ee indhihiisu ee fiishin dheer lahaa, indhihiisuna meel shishay arkayeen, ee intuu siyaasadii gudaha dhigay u jeestay tii dabadda ee ciidanka dhex tegay. Marka waxa weeye haddii reerna ay isa soo saari karayaan, reer waliba intay xisbi la soo baxaan ayay isa soo saari lahayn. Horta waxa xulufaysiga loo yaqaanana inaad waa shay aada u qaalaya. China 2 billion oo dunida naqaano adduunka ugu badan ayaa xulufaysiga ka maarmin, oo Etoobiyada Africa ku taala ayana waxba aqoon buu ayuu xulufo leeyahay, danihiisuu ku wataa siyaasiga. Marka waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan la istaalin dee maanta doorasho ururana wadogtiino dee xisbiyo kaloo dee aynu dhiigga ku shubno oo cusub oo soo baxayana ma jiraan. Doorashadii ururadana wadogtiina dib loo dhigay, si madaxtooyada soo horeysa. Maadaama ay sidaa tahay, war saddexdan nin wariyaa wadanka samata bixin karaya oo waqtiga adag ka saari karaya oo ummadan kala dabaalan karaya.
Faqriga hadday noqoto iyo haddii amni darro noqoto iyo hadday tafaraaro noqoto, ninkii ummaddan isu keeni karaya ee la dabaalan karaya waayo ayuunbaa isbarbar dhigaynaa. Iyo horta ray ahaan waxaan anigu qabaa ninkaa Faysal sanadkaa maanta nin uga dhow oo waddankaa inagu hogaamin karaya oo ummadana isu keeni karaya, cadowgana inaga afuufaya, ninkan ninka dhow inaanu jirin. Waxaan u sababeynayaa ninkaasi markay noqoto in waddanka lagu soo duulo, ninkaasi wuu buufiyaa nacabka siyaasadda gudaha, wuu dhigaa dhaliisha dowladda, wuu dhigaa. Intuu iska dhigo ayuu mataqaanaa cadowga u jeestaa, uu cadowga dee hawada u mariyaa dhaliil, hawada u mariyaa, magaranaysaa, u jawaabaa af iyo magaranaysaay uu af inagaga celiyaa, uu magaranaysaa miidiyaha wax laala wixii dee uu qaranka ku difaacayo. Waa nin adigu qaranka difaaca. Niyo Muusena waxaynan ku dooranayn Muuse in arday wadankii isugu galay waynu aragnaa. Cabdiraxmaanna waxaynan ku dooranayn oo wadaniya Cabdiraxmaan kaliya ma wato wadani, dee waxaan ku dooranayn iyadoo wadankii lagu soo duulay buu adeer ayaa xisbigaa wada uu leeyahay waxa weeye ummaddan maamulaya. Dee maxaad maamulaysaa? Ummaddan maamuli lahayd sababtan maa lagu soo duulay? Sababtan maaha ummadii deegaamadii qaar dagaala ka socdaan? Sababtan maaha ummad tafararaqa? Marka hore siyaasadda gudaha waa inaad marka hore aad iska habaysaa oo wadankii aad difaacdaa, kadib baad ummaddan maamuli karaysaa. Laakiinse ummad kala tagtay oo qof kastaaba qorigu sito hadduu doono, sidee baa loo maamuli karaya? Doorasho doorasho marka ma Hargeysa koriya la maamulaya? Waa su-aashu, waa maya. Marka aniga Cabdillahi waxaan doorananaa Faysal Cali Waraabe. Waa maalintiisi, nin walba maalin buu leeyahay, maalin baa horbaa dhaamiya. Maanta haddii labadii jeer hore la garan waayey, dhowrkii jeer hore haddii Faysal la garan waayey, maanta ayuu awrkiisu dhaaminaya, uu qarankanna hogaamin doonaa, ummaduna isagay u hanweyn tahay, isagana dooran. Naba bilaahi tawfiiq. Waan ka baxay halkan adeer.
Maqashaa?
Xiga.
Anaa ku xiga, aniga.
Ku soco.
Horta inaad waxa horta asalaamu calaykum. Horta waxa weeye inaad mawduuca ka hadashaan waa mawduuc aad u wanaagsan. Shaashadana waxaad soo saarteen Faysal Cali Waraabe. Saddexdan nin ee maanta meesha jooga markaynu soo
Gudoomiyaha baarkan ku soco waaya abuu yartaa soo koobe.
Anigu inaad gebiga baan kala soo hadlaya. Waxa weeye horta maanta waa la kala ogaaday ninka Somaliland cadowga ah iyo ka Somaliland. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe dhibaatadii ina biixiyo doorashadii intuu halkaa iska dhigay ayuu Somaliland dariiska u xidhay, carruurtaasaana badbaadinayay. Ma odhan dee waxa weeyaan cadow baa nagu soo duulay buuri. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe waa dooranayna, waan garan weynay Faysal Cali Waraabe oday weeyaan. Faysal Cali Waraabe waxa weeye labada nin bay noqotay, labada nin ee midna ninkan Xirsi laydhaa hoosta soo gashaday, Xirsi ninka laydhaa ictisaamtaa hoosta soo gashaday. Cabdiraxmaan ninka Xirsi laydhaa waa inaan sumcadda ka dilaya. Markuu ninkaas soo gashaday inuu balaayo soo gashaday oo sumcadda kaasaa ka dilaya inaad Musabixina annagaaba dad iskugu xigno ma dooranayo dee hadduu nebi Khayr noqdo. Run baan kuu sheegaya, maanta aanu qabyaalad waxba kuma dooranayo. Ninkaa Faysal Cali Waraabe laydhaa waan ugu ridayaa codkayga, weligay uguma ridin, laakiin waan ugu ridaynaa maanta annaga iyo dhalinyaro kale oo cidda ka badanba. Dad badan aragtida waa la wadaagaa mar walba. Somaliland marka ayaa wari karayaan maanta wax ku dooranayna, qabyaalad wax kuma dooranayna. Marka ilma adeerayaal, anugu waan ka baxay ninkaa Faysal Cali Waraabe shaashadda intaasaan usoo fuulay, ilma adeerayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada halkan ku jirta aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ballanteennu waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, inaynu sanadkan u dooranno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa markaan leeyahay, waa nin muwaadina, dalka u soo samray, jecel, difaacanaya, ilaashanaya, soo jeeda, waana nin samir badan, dulqaad badan, xishood badan, karaamaysan, aan qabyaaladna aan aqoonin. Faysal dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gadan yahay, way rabaan, way u baahan yihiin. Waa ninkii midayn lahaa ee dhibaatooyinkan iminka dalkeena ka taagan ka saari lahaa. Waxa weeye madaxweynihii qarankii horena wuu iska nasan doonaa, shacabkuna Faysal bay insha Allah dooran doonaan. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo madaxweynihii waddankeena barwaaqiyo bashbash iyo ictiraafka weyna gaarsiin lahaa. Qabyaalad ku dooran mayno, Qarannimaynu ku dooranaynaa. Faysal waa nin qaran, shacabka wuu muuqdaa, dadku way arkaan, dadku ma indhala. Xilligii badownimadii odaga iyo cuqaasha iyo wax la dhaqdhaqaajin jiray waa la dhaafa. Inanka yarada 15 jirka ama 17 jirka ee maanta doorashada kaarka qaadanaya, codaynaya, wuu og yahay cidda codka siinaya inuu Faysal Cali Waraabe yahay. Ninka odayaasha dhaqdhaqaajinaya ee huwanta soo hagaya, ee huwanta hor socda, ee afka huwanta inagula hadlaya, ee codka moodaya inuu Garow iyo Laascaanood shishadeeda cod ka helayow, ee xusbiga Waddani hogaaminayow ama kuwa xusbiga Waddani ku jirow, codka Laascaanood ka shisheeyaa idiin haysa midheeyo u doonta cod. Codka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabku waxay codkooda siin doonaan Faysal Cali Xuseen. Mustaqbalka madaxweynuhu waa Faysal Cali Xuseen. Isagaanu wadanaa, isagaanu dooranaynaa, isagaanu taageersannahay, isagaanu doonaynaa. Qabyaalad ku dooran mayno. Waa muwaadin dalkiisa difaacanaya, ilaashanaya, jecel, samir badan, dulqaad badan. Buurna geli maayo, xabadna kuma doonayo cod, walaalow buu ku doonayaa codkaysii, waanu nagaga helayaa. Taas baanu ku taageersannahay. Waa nin muwaadina, waa nin qarankiisa jecel. Waxaan idinka codsanayaa bulshada halkan ku jirtaa, iswada gaadhsiiya. Faysal garbihiisa waa innaga weeye, dadka faraha bixiya waa innaga weeye, dadka ololaha galaa innaga weeye. Rag iyo dumar aynu Faysal u kacno, madaxweynahayna aynu soo dhoweyno, madaxweynahayna aynu dooranno. Sanadka 2024 November codkeenna waxa iskale Faysal Cali Xuseen. Taas baa inoo ballana, taas baynu ku ballamaynaa. Sunta ka ilmaysiisa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sunta ka ilmaysiisa huwanta, waa madaxweynaheena mustaqbalka Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Taas baa inoo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum.
Ah, ku soco media, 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 ku soco media hadhay, media hadhay dadka saasa loo Make Media da keenaa, make media da media hadal.
Haye. Haye, haye, aanu daayay.
Maxaa ku dhacay ninka? Waan ku sii soco mid kaleba.
Ku yara soco, anigaa ku yara soconaya nuurgal qofkaasow.
Shaashadana noo qara, noo shargareed waxaa shaashada laga
War waxa weeye, aad u mahadsantihiin aqoonyahanka meesha saaran ee reer Somaliland ee waxa weeye waxbartay ee akaademiga ah ee waxa weeye soo jeeda ee hadalladooda aynu halkan ka wada dhegaysanayno. Aad bay horta mahadsan yihiin. Dadku maaha halkii hawdkii lama joogo, shaydaan hawdnimo iyo digdigna looma baahna. Adeer, reernimona waxba lagu bixin maayo meeshanna. Adeer, waxaad arkaysaa dhalinyaradan la waaray. Mid baa ayaan ka degay iminka, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel baa taageersanoo waanu midownay. War waxa weeye meeshan xisbiyaanu ka hadlayna, anagu reer kama hadlayno. Xisbiga waxa weeye saddexda xisbi waxba Kulmiye, UCID iyo Wadani buu qaranku leeyahay. Saddexda nina maanta la kala dooranayana waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Waraabe. Dee adeerow, halkaa nagala doob. Ciidagalaa israacaye, Garxajis baa sidanayo, annagu uma jeedno. Ciidagala naguma filla, Garxajisna naguma filla. Reer Somaliland baanu marti u noonu kaga doonaynaa codka. Waxa weeye ilmaa riyaal ma idinka gadmay? Haddaanu idinka gadmina mid kale ka wanaagsan haysaana, ahlan wasahlan. Qarannimaa maanta laga hadlaya, reernima meeshan ma taalo, qabyaaladii ma taalo. Qabyaaladuna ilmaadareyaal waa la tacaarif. Reeraha waxaa loo sameeyey in la isu garto, soo maad garan? Dowladdu miyay liisan siisay reeraha aynu ku dooranno? Maya weeyaan. Haddii reerihii dee liisan loo sameeyey, anugu ma garanaye, ha soo saaran ciddii liisan reernimo haysa. Waxa weeye in mashaakilkayna haystay ka mid tahay iyo dadkan waxaa loo duubay iyo dhalinyarada la waalay ee brain washka lagu sameeyey. Reer hebel, war adeer, reer hebelkaaga hayso, ummadda wax ka iibi. Adeerka Sacad Muusaanu u baahanay, ka Arab baanu u baahanay, ka Ayuub baanu u baahanay, ka Wutal Jeclaanu u baahanay, ka Samaroon baanu u baahannahay, ka Ciisaanu u baahanay, ka wax weeye maxay ahayd Faqashini baanu u baahanay, ka Arab baanu u baahannahay, ka wax weeye cid kasta oo reer Somaliland baanu anagu eeg. Magacaanu doonaynaa waa magaca reer Somaliland ayaanu anagu xisbi u nahay, musharax u nahay, wax weeye cod ka doonaynaa. Annagu halkaasaanu marayna. Annagu reerkayaga iyo waxaan annagu kama sheekayno. Annagu waxaa nala yidhaahdaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID.
Madaxweynahan wadnaana waxa weeye mustaqbalka dhaartu waarsan tahay Injineer Faysal Cali Xuseen. Indhabeel lama soconno, ummadayada walaalaan walaalnimaanu ku dhaqaynaa. Waxa weeye waanu u xaqsoonaynaa, waxa weeye dhakhtarada iyo waddooyinkaanu u samaynaynaa, waxa weeye waxbarashadaan kor u soo qaadaynaa, waxa weeye diinigaa kor loo soo qaadayaa, waxa weeye in xuduudaha qarankaa la sugayaa, waxa weeye intiraafkaa la raadinayaa, waxa weeye waxaasaa ummadda laga biyaha dalka lagu waxa weeye la gelinayaa, shidaalkaa la soo saarayaa. War waxaasaanu ka hadlaynaa, reer xagguu ku geynaya halkaa ninkaanu doonina inaanu wada ninkaanu halkaa isku meel ma taagnin baanu leenahay. Inanka yaree brainwashka lagu sameeyey oo adeer in lagu maydhaad u baahanta maskaxdaada la maydho, soo maad garan? Adeer reer Somaliland buu ninkan ka sharaxan yahay. Xisbiyaynu noqonnay, reere weynu ka guurnay. Qofka hadlaya ha ku hadlo, anigu waxaasaan hebel kaga wanaagsanay. Eeg, meesha waana waday raggan meesha tartamaya waa wada ilmaadeen, laakiin waxaa la isku riixayaa shalay Muuse. Anigu waxaan u codeeyey baragada, anigoo qoorgeesa waxaan u codeeyey tiriibkii hore, waxaan u codeeyey wallaahi Siilaanyo ayaan taageeray oon gruub u sameeyey. Tiriibkii ku xigeen iyadoo laba ninoo Garxaj sharaxan yihiin waxaan u codeynaya taageersanaa Muuse Bixi. Maxaan ugu codeynaya? Waxaan ugu codeynaya maalmihii adkaa ee ay dalkan usoo galeen, mujaahidiin bay ahaayeen, dalka u soo halgamay. Waxaan laa kuwanaa idinka mudanoo adeer waxa weeye ay xabada ku jiraan jirkooda. Eg, maantana labadiiba way fuleenoo nimankii waxay u soo gashay baashii ee ma garanaysaa ee dee muwaadiniinta ahaa ee kale iyaguna iyagana maxaan haddaba ku kala dooranayna? Iyagana waxaanu ku kala dooranaynaa waxa weeye waxa ay adeer noo sheegayaan iyo siday u dhaqmayaan. Hadduu reer dee reer wato, xukuumaddaba dee reer buu ka dhigaya. Waxaanu leenahay naga tag, Somaliland anfici maysidii. Eeg, ninka qarannimada Somaliland dareyska u xidhay, tuutaa u xidhay, anigu qarannimaan dee doonaya, reernima meel geen mayso. Ummaddan wax wada leenahay, nina walaalayaan doonayaa, nin ummadda waxa weeye in u xaqsooro oo cadaalad ku dhaqaanu doonaynaa oo aan waxa weeye xaafad gaara u badin oon cid gaara wax siinin. Waxaanu doonaynaa ninkaa ummadda reer Somaliland isku wada ee waxa weeye nabadgelyada qaranka Somaliland, astaanta qaranka nabadgelyada weeye Faysal. Waa la arkay maanta, cadceed sacab lama saaro. Adeer waxa weeye Faysal Cali Waraabe dee wuu iibsamay, wuu qarxay, ma maqashay? Adeer wuu qarxaye, ha ka xumaanay. Haddii ay garxajisnimadu dhabkaa tahay, dee kaniba waa isaga. Haddaan taadaa kuu raaco, adeer waxa weeye annagu reer kama shaqaynayno. Adeer Faysal maanta wuu qarxay, qofuna marunbuu qarxaa. Ummaddii way aragtay, dadkii waxbay barteen. Barragga meeshan imika ka doodayay saaka oo qura aqoontooda wada dheeho. Eeg, waxa weeye nin aan aqoontiisu maanta waxa weeye qarannimo wax ka sokeeya ilmaa reer inaguma filla, wax ka sokeeya inaguma filla. Qabyaaladnimada bartayna kala gaarsiisay. Faysal weli weli lagama maqal anoo reer hebela, xisbigayga waxayn kara xisbigiisa xitaa qof ku jira oo waxaa ka sheekeeya miya aragtay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin Faysal Cali Waraabe xisbigiisa ku jira oo reer sheeganaya, reerka de waxa loo wax wey waa dhalasho wax wey, laakiin xisbi qaran buu idinku jiraan, waa ka mamnuuc Faysal xisbigiisa intuu meel soo istaagay inuu yidhaha anagoo reer hebela. Eeg, waa mamnuuc, xitaa xisbigiisu ku dhaqay waxaa inaan laga sheekeyn karin. Eeg, waan soo gaabinayaa. Waxa weeye adeer anagu reer ka sheekeyn mayno, reer kama sheekeynayno. Waa qofkaas muurkaa waan ka baxay hadalkee. Annagu markaa reer ka sheekayn mayno, reerna ma haysano, midna shiidi mayno, midna soo dhaweyn mayno. Saddexda nin ee meesha marayuun baanu mid ka mida dooranay annagu. Ninkaasaa laga hadlayaa, kii naga soo horjeedana waanu soo dhaweynaynaa, waayo aragtidiisu deeliyo xor yahay iyo opinionkiisa. Annagu laakiin sidaasaan u aragnaa ummaddan ninka isku wadi karaya inuu ninkaa yahay kaanuu kale.